Iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood meel kastoo ay iga maqlayaan, Allah u naxariisto madaxweynihii abraad, guddoomiyihii SNM, taariikh badanna lahaa. Baan wax ka taataaban doonaa wixii aan ka arkay, kana markhaati furi doonaa, Ilaahay agtiisana aanan been ka sheegayn. Waxaan marka hore tacsiyadaynayaa ubadkiisii, habaryartay Qaali, xidid iyo xigaalba, abti iyo ehelba, in abti iyo abtiba, iyo shacabka Somaliland. Waxaan ka tacsiyadaynayaa madaxda Somaliland oo dhan, madaxda Waddani, madaxda Kulmiye, madaxda UCID, ururada iyo dhammaan ummadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan aada u tacsiyadaynayaa eheliyaddii iyo qaraabadii. Waxaan aada u tacsiyadaynayaa dhammaan madaxda Somaliland iyo dhammaan eheliyaddii ubadku ka tegey habaryartay Qaali iyo dhammaan rag iyo dumarba intuu dhalay. Waxaan ku soo koobayaa, waa habeen aada u taariikh badan una naxdin badan, laakiin naf waliba inay tegayso ayaa nin walba u sheegaya. Hadday gobi jirto ama madax lala kulmaa, wuxuu ahaa Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan taariikhdayda la kulmay saddex madaxweyne oo Somaliland. Cabdiraxmaan Tuur waan la kulmay iyo Xasan Ciise Jaamac. Waan la kulmay Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto saddexdoodaba. Siiraanyana waxaan kula kulmay, isagana waan la kulmay anigoo sida nin dhaawaca oo la qalay. Wuxuu iga yeelay siday gobonnimadu tahay. Maalinta yoomalqiyaamana waan u markhaati furayaa inuu addoonkaa xanuunsanayey markaan madaxweynaha ugu imi uu si wanaagsan ii soo dhoweeyey, ina gartay markaan isku sheegay. Wuxuu ahaa madaxweynahani madaxweyne deeqsiya, wuxuu ahaa madaxweyne dadka ixtiraama. Waxay aada u saaxiib ahaayeen niman badan oo i adeere berigu ahaa guddoomiyaha SNM. Waxaan magaalada Abokor la yidhaah ugu markhaati furayaa inay aada u saaxiib ahaayeen nin la odhan jiray Xasan Johor oo aniga adeerkay ah, isaguna adeerkay buu ahaa, laakiin markay hayb noqoto ninka Ciidagale ayay aada u saaxiib ahaayeen ee Garxajis. Xasan Johor wuxuu ahaa nin aada u ganacsiya, dabeetana u fududeeya Siiraanyo markuu guddoomiye ahaa wax kasta uu oo doonayo. Nin deeqsiyana wuu ahaa. Waxyaalahan ku xasuusta Siiraanyo waxaa ka mid ah, inkastoo ay ka qariyeen kuwii uu doortay maalintaa habeenku kursiga helay, waxaan joogay magaalada Hargeysa. Siiraanyo markuu iskugu yeedhay taageerayaashiisii iyo dadkiisii iyo wasiiradiisiiba, wuxuu ku yidhi: "Xasan Johor cid ma ka tegey?" Waxa gabay kuwa weydiinayey ee fadhiyey meesha, ee weliba kuwa reerkayga ahaa. Wuxuu ahaa nimaan abaalka ilaabin. Kuwii deegaankayga ka soo jeeday ayaa wuxuu weydiiyey: "War Xasan Johor inama ma ka tegey oo hablama ka tegey oo dad ma ka tegey oo ma iga warrami kartaan?" Isaga iyo ninka Gaabuush la yidhaah.
Rag badan buu weydiiyey, laakiin wuxuu aad u sii weydiiyey Xasan Johor carruurtiisa cidima ka noosha. Waxaa gabay kuwii meesha yaacayey ee ku xeersanaa. Laakiin arrinta marka anigoo Hargeysa joogaa telefoon laygu soo diray, aniguna meelaha taariikhdu ay ka dhacdo Ilaahay baa igeeya baabaa la yidhaayo. Gidiga maanta haddaad igu wareerto taariikhda Dhulbahantana waan helaa uun, taariikhda Isaaqna waan helaa, ninka gobtaa waan helaa, gunta uuma tago, laakiin qofka gobta ah waa lay geynayaa uun, waxuunbaa i qaadaya oo ii geynaya uun, rooxaanunbaa ii geynaysa halkaa ay gobonnimadu ka dhacayso. Maxamed Axamuud Siilaanyo waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah habeenku Cali Galay la hadla, uu yidhi meeshan Dhulbahante iyo Habar Jeclaa isku dilaya buui, adiga iyo aniguna madaxdoodii baynu nahay, labaduba way iga hooseeyaan, Hargeysaan jooga. Maxay ku dhacday inay dadka kalena wax bartaan, innaga deegaankeenuna isdilo? Cali Galaydho iyo Xagle Toosiyo hadee wuxuu ahaa ninkii soo saaray Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariisto, qabrigana ha u nuuro. Hadday cidi deeqsinimo janno ku gelaysana lambar one wey. Wuxuu ahaa ninkii soo saaray dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Haddii aa maqashaan wasiirka qorshaynta, waxaa iska lahaa Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Anigu nin histariga haya baan ahay, beenna kama sheego, qofkana wax kagama doono, reerkoodana wax kagama doono. Wuxuu Cira leeyuun baan kuu sheegayaa. Haddaad giddiga maanta ii timaado, waxaanu lahayna kuu sheegiba maayaba. Haddaad giddiga maanta Muuse iga waraysato, wuxuu leeyahay un baan sheegayaa, waxaanu lahayna ma saarayo. Haddaad maqasho wasiirka qorshaynta, waxaa lahaa Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu ka soo qaatay dhaqanka uu yaqaanay ee haddii aad qorshaynta taqaano, waxaa la qorsheeyaa markuu reerku guuro uu dabeetana in ayaa la yidhaahdaa inanka guursaday guriga halkaa u ooda, adhigana halkaa u gooya, waxaraha bartaa u gooya, geela dhalay bartaa u gooya, horweyntana bartaa u gooya. Qorshaynta isagaa ku soo daray dowladdii Soomaaliya. Yay kaa tegin taariikhdu, duubo oo qaado. Wasiirka qorshaynta waxaa soo saaray dowladda Soomaaliya iyo Maxamed Siyaad Barraba way qaateen kelmaddan culus ee uu keenay marxuumka caawa la aasayaa, jannadii Fardowsana Alla ha geeyo. Markuu ahaa guddoomiyaha SNM, habeenkaynu ugu darnay ee aanu nidhi Siilaanyo waraysannay, waa habeenku yidhi isma lahayn Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayaa meel ku geli doona, laakiin waxaan idin farayaa maadaama ciidankii SNM tihiin inaadaynu xabadna ku ridin doonanna. Habeenkaana waa joog. Wuxuu ahaa nin nabadgelyada jecel, wuxuu ahaa nin cataari ah, wuxuu ahaa nin cagta meeshuu dhigaya garanaya, nin wuxuu ahaa qofka u yimaada qiimeeya hooyada Somaliland iyo hooyada Soomaaliyeedba. Wuxuu ahaa nin guddida u saara wax kastoo dhacaba. Hadday carruuri shoobarayso, guddi buu u saari jiray, soo jiray bal arrintan laga shoobaraynayo ama arrintan la leeyahay ka qaxaay ama waxaanaan maqlayo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan u saaray buuri. Taariikho badan buu lahaa. Markaan ku daro tii SNMta intuu joogay uu guddoomiye ahaa, markii aanu ku wareejin Cabdiraxmaan Tuur magaalada Balligubadle la yidhaahdo, wuxuu ahaa habeenadanu isbarannay ee aanu aragnay waxaa ka mid ahaa habeenkanu soo qabannay Waddada Berbera iyo Hargeysa u dhaxaysa ayay galeen niman la odhan jiray Koodbuur iyo Saddexaad. Dabeete koloyo socota ayaanu saban liqsiinay gaadhigii dhexe. Markay koloyadii kala yaacday ayuu gaadhi kay noo galay. Gaadhiga waxaa la socda gabadh caddaamada oo Jarmana iyo inta kale oo Soomaaliya. Markay gaadhigii jabhaddii soo qabsadeen ayaanu gaadhigii oonu wadno magaalada Balligubadle la keenay. Waa Mare, waa Oday Cali, waa Kayse Buqul, waa Hibar Dabarlabood, waa Khadar Teetano, waa Furre, waa rag badan oo noocaasa, waa Geeskuxi ninkii la odhan jiray, waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Dakhare Dhoomaale. Rag fara badan bay ahaayeen oo jabhadda Koodbuur iyo Saddexaada. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii noolna Allah daba naxariisto. Kayse Buqul iyabaa sii nool baan u malaynayaa, oday iyo Aada Siikaawi iyo rag noocaasa bay ahaayeen. Markii aanu keennay gabadhii Jarmalka ahayd magaalada Balligubadle ee ninka Arabay i daawanayaana uu markhaati furayo Sancaani ahaa, ninka 12aad ahaana uu markhaati furayo, nin kastaaba uu markhaati furayana, waa habeenkay taariikhdu soo baxday ee uu Siilaanyo noo yimi iyo Cabdiraxmaan Tuur oo wada socdaa iyo Muusahaniba. Waxay yidhaahdeen: "Jabhaddiinna Koodbuur iyo Saddexaadow, cadaamadda nagu soo wareejiya." Waxaa nala hadlay ninka la yidhaahdo Siiraanyo iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Tuur. Labadaba Allahu naxariisto, wayna iga hooseeyaan caawa. Waxa markii ay dabeetana aanu ku wareejinnay gabadhii dheerayd ayaa gabadhii su'aal la weydiiyey. Cabdiraxmaan Tuur iyo Siiraanya Ingiriisi kula hadlay: "This I hall you coming now is morty 40 line one is the bind, the bind is the near the house," bay ku yidhaahdeen. "You boromborayn, wax boromborayla miyaad qabtaa oo ay nimankan Koodbuur iyo Saddexaad ee Garxajisa Ciida Gale miyay ku kubsadeen, ma dhibaatay kugu sameeyeen? Nooga waran." Waxay tidhi gabadhii Maraykanka, gabadhii Jarmalka ahayd, waxay tidhi: "This icon you very good," Ciidagala bay tidhi, "thank you very much. Waxa ii wadee," bay tiri, oo i qabtay nimanaan gobonnimadooda ka yaabay oo jabhada. Waxay ku leedahay Siiraanyo, waxay ku leedahay Cabdiraxmaan Tuur, nimankani waxay siteen, bay tidhi, kalluun yar iyo biyo, baabuurna way wateen. Markay qabteenna waxay siiyeen, bay tidhi, biyo iyo kalluunkii. Jidhkayga ma taaban, imay kubsanin, way soo kaxeeyeen. Waadigan dee adigoo Siiraanyo ah oo guddoomiyihii SNM ah iyo guddoomiyahaad ku wareejinaysana ii keenay. Way u warrantay, Ingiriisi bay ku sheekaysteen. Cabdiraxmaan Tuur iyo Siiraanyo way noo yimaadeen, lacag bayna siiyeen. Waxay yidhaahdeen: "Waa mahadsantihiin ee dadka qabateen oo dhan nagu soo wareejiya." Waanu ku wareejimadiina way qaateen. Nin baa mirqaamay markii aanu qayilnay. Ninkaasi nin Ciidagalaa buu ahaa, nin reer Xasan Ciise buu ahaa. Caddaamadaa la yidhaahdaa imakadaasoo magacii baa loo bixiyey. Markay saacaddu tahay 12-kii iyo barhkii ayuu ninkaasi qorigiisa la boodi. Waa ninkii yidhi: "War Ciidagalow, caddaamadeenni meeday?" Intuu mirqaamay ayuu ninkaa reer Xasan yidhi: "War Ciidagalow, caddaamadeenni meeday?" Dabeetana waxaa u jawaabay nin la odhan jiray Aada Sikaawi oo wuxuu ku yidhi: "War caddaamaddeennii weydii Cabdiraxmaan Tuur iyo Siiraayo ee iska fadhiisa inaadeen." Markaasuu yidhi: "Anigu yaali maaye, Ciidagalow, caddaamadaynii ayaan rabaa niyow." Dabeedna waxaa la yidhi caddaamadii ninkaa Garxajis ee Muuse Carro iyo ninkaas Siiraanyo Aadan Madoobe labada.
Show cadaamadda markiiba Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur cadaamadda way guuro geliyeenba oo Addis Ababay sii ag marayaanba. Ninkani markan uu mirqaamayna waa 12-kii, magaaladuna waa Balligubadle, gaadhi tiknikiina waa noo yaallaa, meeshana waxa fadhiya Isaaqoo dhan. Dabeed ninkaasi intuu mirqaamay reer Xasan Ciise ayuu dabeetana yidhi, "War waxaan idin weydiiyey, Ciidagalow cadaamadeenni meeday?" Dabeetana ninkaasaa u jawaabay, Aada Siikaawi la yidhaah ee Bahdaylo. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Inaadeen cadaamaddeennii Siiraanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur baa inaga qaadaya, iska qayl." Suuri ma yeelayo, cadaamaddeennii keena Garxadsow, cadaamaddeennii keena Ciidagalow, cadaamaddeennii bay kaga dhigtay magaciisa imika cadaamadaa la yidhaah. Wariyayaashu hadday imaqlayaan waad soo waraysan kartaa. Hargeysana wuu ku nool yahay, Hargeysana wuu joogaa, waanu joogaa. Ninkii yidhi, "War cadaamadeenni meeday Ciidagalow, cadaamadeenni meeday Ciidagalow?" Ninkii yidhi waa nin reer Xasan Ciise ah, waanu joogaa magaalada Hargeysa haddii aad doonayso inaad waraysato. Siilaanyo haddaba kaasuu ahaa iyo Cabdiraxmaan Tuurba badbaadiya cadaamadda. Annaguna waxaanu hayn ragga cadaamad hadday soo qabtaan aan kubsanin. Waxaanu hayn dadka ajaanibka ilaaliya. Waxaanu hayn dadka iska gala hadday doonaan meelaha buuraha, malaa buurtanaa kuugu horreysay Gacan Libaax. Waxaan ooga socdaa oon dhammaantiin idiin sheegaya oo aan halkan ku hayaa caawa, dembigiisa Allaha dhaafo Siiraayo, qabrigana Allaha u nuuro, maalinta yoomalqiyaamaha Ilaahay cadaabaha ka duwo, isaga iyo intii madax dhimatayba Allah u naxariisto, dembigiisa Allaha dhaafo, kii waalidiintiisa Allaha dhaafo, maalinta yoomalqiyaamaha Ilaahay cadaabaha ka duwo. Dhammaantiinna iisii sheergareeya meel kastoo aad joogtaanna. Reer Somaliland waa idinka taxsiyadaynaya. Waxaanu ahaa madaxweyne goba, qorshaynta ninkii lahaa buu ahaa. Intii uu joogay ee uu guddoomiyaha SNM ahaa, si habsimo ah oo gobonnimo ah ayaa ciidamada SNM uu u dhaqaalayn jiray, habkooda uu wadi jiray. Nasabnimuu lahaa, dhaqan buu lahaa, dood buu lahaa, deeq buu lahaa, diriir buu lahaa, hadal buu lahaa, macaan buu lahaa, wanaagsan buu lahaa. Maalinta yoomalqiyaamana annaga u markhaati furayna hadduu Ilaahayna weydiiyo, hadduu Ilaahayna weydiiyo, yaa annagaa u markhaati furayna inuu gob ahaa, annagaa u markhaati furayna inuu deeqsi ahaa, annagaa u markhaati furayna inuu garasho lahaa, annagaa u markhaati furayna inay Xasan Johor saaxiib ahayn, annagaa u markhaati furayna inuu caddaamadaydii naga qaaday, annagaa u markhaati furayna inuu gabadhii Jarmalka ahayd nagala baxsaday, annagaa u markhaati furayna inuu badbaadiyey, annagaa u markhaati furayna inuu Jarmalkii geeyey, annagaa u markhaati furayna inuu caddaankaa badbaadiyey. Adigu Dhulmahantaad ka hadlaysaa. Waxaan hadalkayga kaga baxaya, dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba Ilaahay ha dhaafo. Madaxweynaha Siiraayana Allaha u naxariisto. Taariikhdiisa dib baanu idinka soo sheegi doonaa. Waxaanu se iminka idiin sheegaynaa uun qorshaynta inuu isagu lahaa, isaga inaanu la kulannay intuu madaxweyne ahaa, nin la qalay inaanu geeyey, si gomanimole inuu iga yeelay, inuu ahaa ninkaasi tan iyo SNM-ta iyo tan iyo intuu guddoomiye ahaa markuu abba.